Kuwii hore ee wax weeyaan dhaqamada xumaa ee wax weeyaan dadka kicin jiray ee kibirka badnaa ee dadka wax weeyaan dhiigooda ka baac mushtarinay, oo madaxweynuhu waa idinka arkaya reero badan oo aan looga baran markii hore oo cunsuriyad iyo wax ka sheekayn jiray ayuu meesha ka saaray. Waa no profile. Madaxweynahan dadku way fahmi laayihiin. Madaxweynaha waanu taageersannahay, nabadgelyada Somaliland iyo Puntland waanu taageersannahay. Wax kasta oo dadka wax weeyaan masaalix iyo dani ugu jirto waa la soo dhaweynaya. Nabadgelyo ku jirto, iimaankii baa ku jira. Waxaa la yaab la dad badani maanta waxyaabaha ay ka sheekaynayaan waxaad mooddaa inaanay dhimanaynba. Ilaahay subxaana wa tacaala cid arrinkiisa ka hor iman karta iyo hadalkiisa ka hor iman kartaa ma jirto. Fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Labadaa wallahi mid baad qabsan doontaa. Reer Ceergaabo iyo dadka degani dad waxay ahaayeen wax wanaagsan ku ballamay. Haddii meeshaa wax badanoo mukhaalafaada oo ay ku ballameen ay jireen, waxa in meesha laga saaro weeyaan. Heshiisyadaas in dadku ay heshiiyaan oo waxa weeyaan madaxweynihina wuxuu leeyahay nabadgelyaanu ku heshinay, kuwaasina waxay leeyihin nabadgelyaanu ku heshinay. Maxaa lagu diidaya? Waa xumaanba maaha, waa wanaag soo kordhay in laisnabadgeliyo, inaan laisboobin, nabadgelyada laga shaqeeyo, waddooyinka la furo. Maceeb baa ku jirta? Maya. Madaxweynehenu nin madax yar maaha oo diiqad iyo wax weeyaan intana hor taalla un arkaya. Ilaahay baa subxana wa tacaala madaxweyne ka dhigay, madaxweynna siiyey. Shirkaygan jaraa'id waxa uu daaran yahay dhowr qodob oo ugu muhiimsan yahay qodobka ah nabadgelyada. Waxa weeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, doctoorku halkaa waxa uu dhigay gogol magaalada Ceerigaabo in dadkii walaalaha ah ee wada deganaa inay waxa weeyaan sidooda hore kusoo noqdaan, walaaloobaan mar labaad. Waxa weeyaan waan ku faraxsannahay, waan soo dhowaynaynaa. Waxaanaan leenahay Ilaahay inuu waxa weeyaan laga gungaadho oo Ilaahay waafajiyo ayaan rajaynaynaa. Cid kasta oo arrinkaa ku fooganna waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Marka laga hadlayo nabadgelyo, waa amar Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda uu amray muslimiinta ah ee waxa weeyaan taqaana qur-aankiisa iyo waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddan uu ku hago. Ilaahay wuxuu leeyay: "Inama almu'minuuna ikhwatun fa aslixuu bayna akhawaykum." Waa amar buu Ilaahay subxaana wa tacala idin siiyey. Maadaama ay dadka deegaanka Ceergaabo ku hareeraysan degani marka horeba ay walaal ahaayeen, in walaaltinimadoodii la soo celiyaana wax badani kuma jiraan. Way fududahay sidaa maantaba wax weeyaan dadkii walaalaha iskugu soo hiloobeen ay isugu yimaadeen. Waxaa jira un khilaafaad ama wax weeyaan dhibaato timid. Dhibaatadana Ilaahay subxaana wa tacaala dadka ayaa ugu talagalay mashaakilaadkooda iyo khilaafaadkooda inay xalliyaan. Marka horeba Soomaalidu deegaan deegaan bay u degantay. Si aynu u fahanno haddaba waaqaca iminka jira, waxaynu dib ugu noqonaynaa taariikhdii Islaamka ee wanaagsanayd ee rasuulku ina siiyey, ina amray, uu yidhi waxaad calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i araashidiin. Aad ina waxaan rajaynaya arrinkaa loo fahmo. Sunnada khulafaa uraashidiinku waa mid mudan in marjiciyad laga dhigto oo labadaa waaqic, dhibaatadan iminka jirta iyo dhibaato wakhtigaasa, lagala soo dhex baxo sidii wakhtigaa loo hagaajiyey, arrimahana loo dhameeyey. Labaana dadka iskaga khaldan siyaasadda. Dad baynu u dirannay oo madaxweynaha iyo wasiiradiisu ay ka mid yihiin. Waxaan maalmahan dambe maqlayay dad aad u dhaleecaynaya wasiirada iyo waxa weeyaan cid kasta oo siyaasadda arrimaheeda loo dirsaday. Iimaanka iyo amniga calaaqada ka dhaxaysaa weli dadku waxaan u malanaya inaanay isweydiin. Markii Jibriil soo degay ee nebiga u yimid, saxaabadii iyo Cumar oo la fadhiyaba, nebigu calayh salaatu wasalaam xadiiskii Jibriilka ee macruufkaa la wada garanayo waxa uu weydiiyey: "Mal iimaan?" buu ku yidhi. "An tu'mina billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhiri bilqadari khayrihi wa sharih." Horta dadka muslimiinta waxaa laga rabaa iimaankan iyo waxa ay laabahooda ku haystaan Ilaahay subxaana wa tacala inay isu dhiibaan oo ka run sheegaan. Waxaa la yaab la dad badani maanta waxyaabaha ay ka sheekaynayaan waxaad mooddaa inaanay dhimanaynba. Ilaahay subxaana wa tacaala cid arrinkiisa ka hor iman karta iyo hadalkiisa ka hor iman kartaa ma jirto. Fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Labadaa wallahi mid baad qabsan doontaa.
Waxa weeyaan reer iyo qabiil toona kaa saari maayo. Markaan saalaya waxa weeye iimaanku horta waxaynu halkan ku aaminsannahay aynu ogaano, waa maxalu shahiidka aynu u baahan nahay. Reer Ceergaabo iyo dadka degani dad waxay ahaayeen wax wanaagsan ku ballamay. Haddii meeshaa wax badanoo mukhaalafaada oo ay ku ballameen ay jireen, waxa in meesha laga saaro weeyaan, oo sharcigu cidda sharciga garanaysa halkaa joogtaa inay ka saartaa la raba. Horta iminka maadhood waxaan aad u maqlayay magaalada Saylac iyo wax weeyaan meesha la yidhahdo Boorame, waxaa laysku haystay in lagu soo bandhigo xeerar. Xeerarkaasi waan la qabaa, waxa weeyaan odayaasha kale iyo guurtida kale in aan wixii sharciga islaamka waafaqsanayn in laga saaro oo lala eego oo dadka sharciga iyo nidaamka islaamka loo soo dhaweeyo. Ummaddu markaasay horumarta. Maalin dhaweytoole waxaan arkay niman badan oo aad uga hadlaya heshiiska dhex maray Puntland iyo Somaliland. Waa aniga horeba idigu sheegay in yar ka hor in madaxweynuhu inoo qaabilsan yahay siyaasadda iyo maslaxaddeennu halka ay ku jirto. Heshiisyadaas in dadku ay heshiiyaan oo waxa weeyaan madaxweynihina wuxuu leeyahay nabadgelyaanu ku heshinay, kuwaasina waxay leeyihin nabadgelyaanu ku heshinay. Maxaa lagu diidaya? Waa xumaanba maaha, waa wanaag soo kordhay in laisnabadgeliyo, inaan laisboobin. Iminka waxyaabaha ugu badan ee wax weeyaan dadkaas iminka ay ku tagaan meesha oo loo geenaya maceeshad iyo wax walba iyo wixii ummadda ku noolaanaysa maslaxadooda ku jirtay, kootarabaan bay ku tagaan. Lacagtii lacag ka badan baa lagu geeyaa iminka wadan magaalooyinka, hadday raashin tahay, hadday wax walba tahay. Dadkaas wixii ay cuni lahaayeen, nabadgelyada laga shaqeeyo, waddooyinka la furo, maceeb baa ku jirta? Maya. Arrinta kale iyadana aan ka hadlay waxa weeye madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheikh oo isaguna waxa weeye si guurtiya oo odaytinimo leh u hadlay oo waxa weeyaan fariin halkan uga diray in dadka reer Sool dadka ay soo daayaan, dumarna u soo guuriyaan. Taariikhdaas iyo hadalkaana waxbaan ka leeyahay. Waxa weeyaan dhaqanka marka aynu dib u noqonno, waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: Ilaahay iyo rasuulkiisa adeeca. Kitaabka Alle subxaana wa tacaala iyo dadka waxa weeyaan nebigu calayhi salatu salaam ku daydana dib ugu eega baa le, u jalleeca siyarkoodii iyo taariikhdoodii. Waxa aad maanta uu madaxweynahaas uga dhawaajiyey arrin qurux badan oo Soomaalidu aanay in badan aqoon. Wuxuu yidhi dumarka raggaa dumar ha loo soo guuriyo. Waxaan in yar ku xasuusinayaa, aan dadka bulshada Somaliland xasuusinayaa, marka saxaabada ama jihaad ay galaan oo dumarkaa waxa weeyaan rag ka soo dhintay oo raggaa dumarkii ka dhintay saxaabada kalea guursan jirtay. Hal dumar oo saxaabiyada ayaa mid ka mida ayaa waxa weeyaan saddex saxaabi oo macruufoo la wada garanayo, Cali iyo Cumar iyo wada leeyihiin. Waxaaba lagu naaniis jira saxaabiyadda, ninkii shahiid doonaya saxaabiyadda ha guursado. Maxaa loo guursanaya? In dumarka qalbigooda, waa adiga arkay maanta meel walba dumar baa ka qaylinaya. Waxa weeyaan haddaa inuu wax taraysaan oo dadka wanaag taraysaan, ceeb maaha kelmaddaasi, ceeb kuma jirto. Dadkuna waxa weeye ninkii saaxiibkaa inantiisi baa ku ag joogta, carruurtiisi baa ku ag joogta, waxba ma siinaysid, waxba ma taraysid, dagaalun baad gelisay. Taariikhda islaamku marka jihaadka la galo, inagu dad islaam oo dagaalamay dadkani weeyaan, waa laydi weydiin doonaa maanta qiyaama waxa isku layseen. Waa xuduudo, waa carabtii gaalada ahayd ee mushrikeeda gaalada ahayd ee sanamka caabudaysay un weeyaan. Inaad xuduud caabuddo oo walaalkaayoo muslimna aad tidhaahdo waxa weeyaan halkaa iga joogo, hayso dhowaan. Sanamkii reer Carbeed ay caabudayeen ee mushrikiinta gaalada caabudayeen, Nebi Maxamed ay ku lahaayeen ajacala alaalihata ilaahan waaxida, kuwaasoo kale unbaa tihiin. Oo Nebi Maxamed inuu nebi yahay way garanayeen, ummaddan inay muslimiinta wada garanaysaa. Kuwii mimbarada saarnaa ee wadaadada waxay leeyihiin ha la dagaalamo, koodii ugu weynaa. Dadka alxallu walcaqdiga ee waxna xidhan waxna fura, dadka waa inay la hadlaan. Dadka nin kale aan waxna u xidhi karin waxna u furi karin waa inaanu dadka waxba u sheegin. Horta dadka arrimahooda caamkaana qof safiiho oo maangaabana waa inaanu ka hadlin. Madaxweynaha waanu taageersannahay, nabadgelyada Somaliland iyo Puntland waanu taageersannahay. Wax kasta oo dadka wax weeyaan masaalix iyo dani ugu jirto waa la soo dhaweynaya, nabadgelyo ku jirto, iimaankii baa ku jira. Qofkaasi iimaan lamu iman. Xaraamka la galay ee salaada kula tukaday wuxuu ahaa Bilaal Alxabashi. Dadku waa inay cunsuriyadda iska daayaan, oo nebigu wuxuu alayhi salatu wasalaam haddii mid xabashiya oo tima adag xitaa idi xukumo adeeca, ismacuu waadiicu wain taamara calaykum cabdun xabashiyun kaana ra'sahu sabiib. Cunsuriyad lama ogola. Oo madaxweynuhu waa idinka arkaya reero badan oo aan looga baran markii hore Oo cunsuriyad iyo wax ka sheekayn jiray ayuu meesha ka saaray. Waa no profile. Madaxweynahan dadku way fahmi laayihiin, saasaana fiican. Madaxweynaha riboodada iyo ergooyinka wax walba oo loo soo diraya dadkani waxa weye, madaxweynuhu waa inuu samaystaa suldaano arrimaha noocana loo daba fadhiisto oo ahlul xalli walcaqdiya oo kuwa wanaagsan. Kuwii hore ee wax weeyaan dhaqamada xumaa ee wax weeyaan dadka kicin jiray ee kibirka badnaa ee dadkan wax weeyaan dhiigooda ka baac mushtarinaya meesha intuu ka saaro, kuwo kale oo madaxtooyada xilli iyo time uu siiyo nebigu wax weeyaan madaxweynuhu ha samaysto. Nebigu saasuu Bilaal cunsuriyadii meesha uga saaray, xaramkiibuu kula tukaday. Markii uu magaaladii ku soo noqday, waxa weeyaan reer Maka wuxuu sheegay inay xor yihiin, arrimahooda wadan karaan, walaalahood yihiin. Iyaguna waxay sheegeen inaanay wax dhibaataa hore ugu aqoon oo nin wanaagsan marka horena u ahaa. Madaxweynehnu nin madax yar maaha oo diiqad iyo wax weeyaan intana hor taalla un arkaya. Ilaahay baa subxaana wa tacaala madaxweyne ka dhigay, madaxweynna siiyey. Hadduu madaxweyne madax weyn yahay, firaasada ay wax weeyaan dadka cilmiga ku takhasusay wax weeye psychology-ga ahay waxay sheegaan qofkaasi waa laba midun: ninka madaxweyn la ama wuu dulmi badan yahay oo ummadda dulmi iyo line iyo dagaal iyo arrin iyo wuxuu ka qaado unbuu wax weeyaan ninkaas kula dhex jooga, ama waa qof cadaalad ku suntan ayaa wax weeyaan firaasada laga sameeyey oo wax weeyaan arrinkaa ku suntana noqdayna qof caadila. Madaxweynahana waxaan noqon u rajaynaynaa, si aynu ka aragnayba, inuu mid cadaalad badan noqdo insha Allah, ummaddana isu soo dhoweeya, wixii wax weeyaan islaamka iyo maslaxadooda iyo dantooda ku jirtana ka shaqeeya.